Hay-adda Forum Syd oo maalgelisa ganacsatada ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay kulan u dhexeeya ganacsatada ay maalgelisay, shirkadaha iyo hay-adaha bixiya maalgashiga. Kulankaasi oo la isku barayay labada dhinac, islamarkaasna dood wadaag ahaa. Kulanka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, hay-adaha caalamiga iyo ganacsatada la maalgeliyey iyo weliba ganacsatada waaweyn ee dalka. Wasiirka maalgashiga Maxamed Axmed Cawad ayaa bogaadiyey hay-adda iyo shaqada ay qabatayba.
Runtii ka dowlad ahaan horena waanu dhiirigelinaynay, maantana waanu dhiirigelinaynaa mashaariicda noocan oo kale ah ee Somaliland dariska iyo bulshaweynta kaleba dhiirigelinaysa ganacsiyadooda. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa, markii hore hadday Swedish diasporihii ku koobeen, markii dambena diasporihii kale o dhan ay ku koobeen, taa waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon uga fadhinaa inay kasii ballaariyaanoo qolooyinka kale ee qolqoljoogtkana inay ku daraan, insha Allah. Taana waan uga fadhinaa.
Magacayga waxaa Deeqa Ismaaciil Cabdi. Waxaan ahay business advisorka ama la taliyaha ganacsatada, maxaan ku dhahay, mashruuca Swedish Somali Business Program ee Forum Syd. Maanta waxaynu halkan iskugu nimid waxa weeye, waxaan malaya markii ugu horreysay ee maalgadayaasha granteeska Somaliland ay meel iskugu yimaadaan baan filayaa. Marka maanta waxaan ugu talagalay wadatashi, hadal.
Madaxa mashruuca ee hay-addani fulinayso, Axmed Suleybaan Cumar, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey mashruucan iyo ujeedada kulanka.
Magacaygu waa Axmed Salebaan Cumar. Waxaan mas-uul ka ahay mashruucan Swedish Somali Business Program oo loo soo gaabiyo SSP, oo ka shaqeeya Somaliland iyo Soomaaliya labada dalba. Mashruuca shirkan aanu qabanay waxa uu loogu talagalo ujeedkiisu yahay in lagu fududeeyo. Waxaan bixinaa businessyadaan siinaa grant ama lacag siinaa deeqa oo iskugu jirta lacago udhexeeya 4,000 ilaa iyo 20,000 inta udhexaysa. Lacagtaas businessyada aan siinay the last 3 years ama 3dii sano ugu dambeeyay waan ka shaqaynaynay, oo waxaanu ka shaqaynaynay, waxaan caawinay in ka badan 40 company oo Somaliland oo iminka aad aragtaan maanta shirkan ka soo qayb galay. Ujeedada shirkan loo qabtayna waxa weeye waa in kambaniyada ama businessyada aanu caawinay ee aanu lacagaha yarar siinay ee iminka kor u soo kacay iyo in laysku xidho baananka yaryara ee waddankeena ama local bankiska iyo hay-adaha kale caalamiga ee sida Shuraako, Geel ama USAID project ee mashaariicda grantkaa bixiya, in la iswaafajiyo, isku yimaadaan oo ay halkaa kor uga sii socdaan.
Qaar ka mid ah dadkii hay-addani ay maalgelisay oo munaasabadda ku soo bandhigay wax soo saarkooda ayaa iyaguna la hadlay telefishinka Horn Cable.
Waxaan ahay aasaasihii farmasigan Elmi Medic la yidhaahdo oo ah ku shaqeeya as a wholesaler iyo retailba. Waxaanu bilownay, aanu furnay dukaankii ugu horreeyey 16-kii, laakiin register waxaanu ilaa 13-kii. Waxaanu sanadkii hore ka helnay qoladan maanta shirka qabaqaabisay maalgelin shaqa abuurida. Lacagta waxaanu ku shaqaalaysiinay sagaal dhalinyaro ah, shan dumar yihiin, inta kalena rag yihiin, badankooduna 30 way ka yaraayeen. Waxaanu ku faraxsannahay iminkana waxaanu helnay, ku guuleysanay toonkii saddexaad oo iminka dhawaanna loo sheegay inaan haddana mar labaad shaqa abuur samayno. Marka farxad bay noo tahay, waayo anagu small business baanahay oo soo kacaya. Marka waan u baahanay maalgelinkaas oo kale.
Ayaanla Jaamac Ismaaciil, waxaana mulkiilaha shirkadda PIC Technologies. Waxaana ka mid ahay dadka ay maalgelisay Forum Syd ee ay trainingkana kusoo siisay Stockholm ee maalgelin iyo shaqo abuur ka sameeyey wadanka. Waxaana nahay dhalinyarada wadanka wax ku bartay, ka faa'iidaysatay mashruucan ee ideada la timi shaqo abuurka ah.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.